Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalih wasaxbi ajmaciin. 33 qiso kitaabkeennii ahaa oo nabigeena ka sugnaaday ayaan ku dhex jirnay. Waxaynu soo gaarnay qisada sagaalaad oo ka hadlaysa nebi qowmkiisii ay cajabiyeen oo markaa imtixaan adag la mariyey. Rawa alimaamu Axmedu fii musnadihi can Suhaybin qaala: kana rasuulu lah sal ly slam idaa sallaa hamasa shay-an laa afhamu walaa yukhbirunaa bihi. Suhayb wuxuu yidhi, nebigu markuu tukanayo wuxuu hoos u akhriyi jiray wax aana fahmayn, uusanna noo sheegin waxa ay yihiin, aanu noo sheegin waxa ay yihiin. Qaala: afatintum lii, inaan hoos wax ka akhriyaya miyaad igu baraarugteen oo fahamteen, buu yidhi. Qulnaa nacam, haabaan ku nidhi. Qaala: inii dakartu nabiya min alanbiyaa'i uctiya junuuda min qowmih. Waxaan soo xusuustay, buu yidhi, nabigeenu calayh isalaatu wasalaam nebi nebiyaasha ka mida oo la siiyey ciidamo qowmkiisa ka mida. Wa fii riwaayatin ucjiba biummatihi, wuxuu la cajabay oo u bogay oo cajabiyey ummaddiisa. Faqaala: man yakfii haaulaa, kuwan yaa ku filan, yani yaa ka hortegi kara oo iska dhicin kara, yani wixiisiiba cajab la noqday. Aw man yaquumu bihaaulaa aw gayriha min alkalaam, mise wuxuu yidhi kuwan yaa u istaagi kara oo yani ka hor iman kara oo iska dhicin kara, ama hadal lamida. Wa fi riwaayati ukhraa: man yaquumu lihaulaa, kuwan yaa u istaagi kara. Walam yashuka, yani ruwaadda nimanka abaa hadallada qaar ka shakshakiyey, laakiin ninkani shaki ma gelin. Fa uuxiya ilayhi an ikhtar liqowmika ixdaa halaath. Nebigii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qowmkiisu ay cajabiyeen oo u bogsanaa oo lahaa yaa tolkay iska dhicin kara, Ilaahay wuxuu ku imtixaanay arrintan adag. Saddex mid qowmkaaga u door baa lagu yidhi: imaa an nusallita calayhim caduwa min gayrihim aw iljuuca aw ilmowt. Inaan cadow aan iyaga ahayn ku salladno oo uu baabi'iyo suu doono uu ka yeelo, ama gaajo inaan ku salladno, ama geeri inaan ku salladno. Saddexdaas mid qowmkaaga usoo door baa lagu yidhi, ku cajabiyey oo aad ka badbadisay macnaha. Fastashaara qowmahu fii dalika faqaaluu: anta nabiy llahi fakulu dalika ilayh. Marka qowmkiisii buu talo ugu yeertoo yidhi, war ila taliya, saasaa Ilaahay ii waxyooday, saddexdaa mid soo doortaa Ilaahay yidhiye, maxaynu dooranaa, taliya. Markaasay dhaheen, adaa nebigii Ilaahaya, arrintu aday kuu taallaa, ee khir lanaa, noo door adigu wixii aad kula fiicnaada, tii kuula, saddexduba waa dhibaato, laakiin tii kuula roonaata noo door. Faqaama ila asalaa, wa kaanuu idaa fazicuu fazicuu ila asalaa. Marka salaad ayuu u istaagay. Markii ambiyadu ay dhib iyo culays dareebaanna salaadda ayay ku carari jireen oo ay u baxsan jireen. Fa sallaa maa shaaa Allah, intii Ilaahay doonuu tukado, yani uu Rabbi soo baryey. Qaala huma qaala, kadibna wuxuu yidhi: ay rabbi, amaa caduwun min gayrihim falaa, Rabbiyow cadow aan iyaga ahayn inaad ku salladid maya, Ilaahu taa dooran mayno. Ilaahay cadow shisheeye kaama adeejiyo oo aan diin kula wadaagin oo dhalasho kula wadaagin oo kuu turayn oo kuu naxariisanayn oo suu doona kaa yeelaya oo aan waxba kuu reebayn, wax ka xuni ma jiraan, Ilaahu kaama rabnuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi, Ilaahow gaajana maya, Ilaahow gaajana maya, aw iljuuca falaa, walaakina almowt, ee geeri baan Ilaahu doonan. Liannahu saddexda arrimoodba geeri bay isugu tegayaan, laakiin midna waa geeri keliya, kuwaanna cadibaad baa la socoto, gaajadii oo lagu cadimo oo la macaluulo oo la baaba'o oo gaajo loo baaba'o, iyo cadow inuu na kaa dhigoo kugu kaadsho oo kugu durduriyo suu doona kaa yeelo. Marka geerida keligeedaan dooranay, ayuu yidhi nebigii. Fasullita calayhim almowtu, markaasaa qowmkii waxaa lagu salladay geeri. Famaata minhum 70,000, markaasaa waxaa ka dhintay 70,000 baa ka geeriyooday. Fahamsiya aladii tarawna anii aquul, hadalkanan hoos u akhriyayo oo aad arkaysaana waxa weeye, waxaan dhahayaa oo ku hadlayaa: allaahuma bika uqaatil, Ilaahow adiga awooddaada iyo xeeladaadaan ku dagaalamaya. Wa bika usaawil, adiga awooddaada iyo xeeladaada.
Ayaan ragga ugu banbaxayaa oo iskaga dhicinayaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sawladu, asawlatu waljawla, waa goobta dagaalka, yacni in ninku uu socdo oo isu soo bandhigo oo dagaalkii saa isu soo bandhigo weeye. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax xeelado aan leenahay iyo wax awoodoo aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan cuskana mooye ma jirto. Xeelad aan annagu mushkilad iyo dhib isaga difaacno iyo awoodaan waxa aan rabno iyo khayr iyo wax ku qabsanno midna Ilaaha u melihin, adiga kaalmahaaga mooye. Marka qisadan qiso aada u qiimo badan weeyaano, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa asxaabtu inay cilmiga ogaadaan, wax walba wixii ka qarsoon inay nebiga ka ogaadaan. Nebigu inuu hoos wax u akhriyayana waa dareemeen, wuxuu waxay yihiinna ma oga. Markay weydiiyeen buu yidhi, war ma ku baraarugtay inaan hoos wax ka akhriyaya? Haa. Markay dhaheenna wixii uu akhriyayey buu u sheegay, oo waa ducadaana: "Allaahuma inii bika uqaatilu wabika usaawilu, walaa xawla walaa quwata ila billah." Sababta ku kaliftay inuu akhriyana waxa weeye inuu soo xasuustay nebi qowmkiisii ay cajabiyeen oo la yidhi saddexdaa u kala door, oo geerida u dooray. Marka aniga inaanay sidii oo kale igu dhicin darteed baan addoonnimadayda iyo daciifnimadayda iyo baahidayda iyo inaan Ilaahay kaalmaysana mooye inaana waxba tari karin, taasaan Ilaahay u bandhigayaa si aan masiibadan oo kale iigu habsan. Waa sidaas. Marka inay cilmiga ku dadaalayeen, innagana sidoodii oo kale la ina ka rabo, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, ninkii qayrkiisa loo xilow soo qoysa sow lama odhan. Nebigan wixii ka dhacay oo qowmkiisa lagu halaagay buu nebigeennu isaguna iska ilaalinaya. Innagana wixii ummada ku halaagsamayn inaan iska ilaalino baa la inoo ka baahan yahay. Waxaan kaloo qisadan ka faa'iidaysanaynaa waxyaabaha kibirka iyo qabta iyo iscajabinta ah sidooday u xun yihiin, aakhiraba intaan la gaarin adduunkay dhibaato badan keeni karaan. In laga digtoonaadana waa loo baahan yahay. Arrinta kaloo qisada aan ka qaadanaynaa waxa weeye, nebigan markii la yidhi saddexda arrimood kala dooro, qowmkiisuu la tashaday. Isagoo nebi Ilaahay ah oo Rabbi soo diray buu dadkii tala weydiinayaa. Bal innaga marka dadkeennii ummadda Nebi Moxamed ah oo aad ogeydeen sida Qur-aanku inoo ku amray inaan u tashanno, oo xataa Nebi Moxamed lagu amray inuu asxaabtiisa la tashado, oo ummadda muslimiinta lagu ammaanay ummad wada tashata inay tahay, in nin ummadda talo ama xil ama hawl u haya uu go-aan iska gaaro isagoo aan ummaddii tala weydiin, arrintaas sida ay khaladka u tahay iyo sida loo baahan yahay inaan ka gudubno oo aynu arrimaha guud oo ummadda khuseeya marka laga go-aan qaadanayo loogu baahan yahay in talo weyn oo caqliga iyo cilmiga iyo waayo aragnimadoo la isu keenay looga go-aan qaato na waynu ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta kalena waxa weeyaan ka faa'iidaysanaynaa, waxay yidhaahdaan culimadu: "Laysa alfaqiihu man yacrifu khayra alkhayrayn wa shara sharayn." Ninka faqiihayo caalimka ahi ma aha ninka labada khayrka khayr badan yaqaan, yacni khayrkiiyo sharka kala yaqaan. "Man yacrifu alkhayra min ashari" bay dheheen. Ninka faqiiha ma aha ninka khayrka iyo sharka kala yaqaan, ee ninka faqiihay waxa weeye man yacrifu khayra alkhayrayni wa shara asharayn, labada khayrkan khayr sii khayr badan iyo labada sharkan sii shar badan ninka yaqaan kaa wey ninka faqiiha oo caalimka ah. Hadda nebigan saddex arrimood oo dhib ah baa la yidhi kala dooro. Marka tolkiisna waa la tashada. Tolkii markay isagii taladii kusoo qosheenna, Ilaahay uu baryey oo tukadayna, tii uu u arkay saddexduba waa shar iyo dhib, tii u fududayd buu qaatay. Marka waxaynu u baahannaha fiqigaas oo kale, markaan khayr ka shaqaynayno aynaan khayrka wada qaban karin, khayrka ka ugu fiican baynu ku mitidaynaa. Shar badan oo aynaan ka wada tegi karin markuu inoo hor yaal oo aynu rabno in aynu miduun ku dhacnana, ka u fudud baan ku dhacaynaa. Tusaale ahaan, gaari ordayaad wadataa, meella dad baa fadhiya, meel la xoolo, labadooda inaad mid ku dhacdidna khasab weeye. Xoolaha jiiraysaa, dadka xoolahooda lacagtoodina waad iska bixinaysaa. Laakiin haddaad tidhaa dadka jiirtid, dee aakhirana waa dambaabaysaa, adduunkana ciqaab badan baad maraysaa. Marka in dadka xoolahooda la maro waa dhib, muslimka in la marana waa dhib. Labada dhibood kee sahlan? Dhibta xoolaha in la mara abaa sahlan. Xoolaha jiiraysa, shanta neef ama labada neef oo aad martay lacagtooda iska bixi, dembina laguma haysto, waayo sidii saxda ahayd baad yeeshay. Laakiin haddaad dadka ku jiiraysiisid, aakhirana waa dembowday, haddee ciqaabtii iyo magtiina waa kugu badatay.
Marka arrintaasina waa in arrimaha wanaagsanna midda u wanaagsan la doorto haddaan la wada qaban karin, arrimaha xunxunna haddaan laga wada fakan karin waa in midda u fudud la qaato. Arrintaasina waa fiqhiga weyn oo culimmadu ay ku kala horeeyaan bay yidhaahdeen. Arrinta kale oo aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye in qofka daacadda ah oo ra'yiga iyo cilmiga leh waxa uu kaaga cilmi badan yahay oo kaaga daacadsan yahay loo dayn karo, isaga loo xil saaran karo. Nebigu markuu qowmkiisii la tashaday, adaa nebi Ilaahay oo nagana cilmi badan, nagana daacadsan, Ilaahayna nooga dhowe, adigu noo door bay yidhaahdeen. Marka doorista nebigu inay tooda ka fiican tahay u arkeen, innagana way noo furan tahay qof cilmi iyo caqli iyo waayo aragnimo badan ina dheer inaan dhahno noo go'aamiyo, adigu noo guddoomi, waa inoo furan tahay sida nebiganba qowmkiisu ay yeeleen oo kale. Arrinta kale oo aynu soo qaadaynaa waxa weeye dadkaas 70,000 oo qof baa laga dilay. Waxa keenayna waa iscajabinta. Ka warrama innaga Soomaali haddaan nahay, sanka aan taagayno oo mar qabiil ku faanayno, oo mar deegaan ama gobol ku faanayno, oo mar aynu ku faanayno xoolo, oo mar aynu ku faanayno aqoon, oo mar aynu tiro badni iyo dad badni ku faanayno, oo marba aynu wax ku faanayno, oo gebigeennuba faan iyo iscajabin waxaynu yihiin. Hal mar oo nebigaa waxaa ka dhaceen baana dhibaatadaasi ka timid. War walaalayaalow Soomaaliyey, faanka iyo kibirka iyo iscajabinta aynu joojinno. Dadka muslimka ah oo kale oo la xaqirayo oo la liidayo oo la yasayana aynu joojinno. Cuquubo weyn baa ka iman karto adduunka ah, aakhirana dembigeedii uu kuu sii yaallo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo ku ducaysanaynaa sida nabigeenu ugu ducaystay: "Allaahuma bika nuqaatilu wa bika nusaawilu, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim."